Moogtahay inuu kani yahay kaydka adduunka ugu ilaalinta adag? Ciddaa doonta ahaw, awoodda doontana lahaw, hantida doontana hayso, meeshan gudaha uma geli kartid. Ma og tahay in halkani ay tahay kaydka midhaha ee adduunka ugu weyn ee lagu kaydiyo? Waxaa loo yaqaanaa magaceeda Svalbard Global Seed Vault. Kaydkan waxaa lagu hayaa in ka badan 1.3 milyan oo muunad oo ah midho, kuwaasoo laga keenay daafaha dunida. Kaydkan waxaa loogu talagalay kaydinta midhaha dhirta adduunka si looga hortago khasaaraha ka dhasha isbeddelka cimilada, dagaalada iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Waxaana loo dhisay si loo hubiyo in midhaha dhirta muhiimka ahi aysan dabargo'in. Kaydkan wuxuu ku yaalaa jasiiradda Svalbard oo ka tirsan dalka Norway, meel qiyaastii 1300 kilomitir waqooyiga kaga beegan. Waxaa si qoto dheer loogu aasay buurtan dhagaxa ah si ay uga badbaado wax kastoo burburin kara. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, meeshan hore ma u aragtay? Qaybta commentigee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.